Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah xanuunada ugu caansan ee dadkeena Soomaaliyeed amaba si guud caalamka oo dhan dadka ku nool ay ka cabanayaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed ay aada uga cawdaan xilligan oo xilligii Ramadaanta lagu jirana in badan calaamadahaas ay aada u soo daahiraan. Xanuunkaasaan maanta doonaya inaan ka hadla insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaanaa afka Soomaaliyeed laabjeex baa loo yaqaanaa ama heartburn baa la yidhaahdaa. Sidoo kale afka caafimaadkana waxaa lagu dhahdaa gastroesophageal reflux disease ama GERD baa la dhahdaa in the UK ama GERD in the USA. Xanuunka waxaa lagu qiyaasaa in dadka caalamka ku nool dadkooda waaweyni 20% inay ka cabanayaan. Maraykanka oo kale waxaa la dhahdaa 18% ilaa iyo 27% ayay dadka waaweyni ay xanuunkani ay ka cawdaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye, xanuunka sidaasi u badan ee boqolkii qof ee adduunka ku nool la tilmaamaya in 20% ka midii ay xanuunkani la nool yihiin amaba ay ka cabanayaan, xanuunkani muxuu yahay? Waa su-aal u baahan inaan isweydiino. Mawduuceena baan ku faaqidi doonaa xanuunkani waxa uu yahay, calaamadaha uu leeyahay iyo sidoo kale arrimo dhowra oo aan kuu sheegi doono oo aad xanuunkani haddii aad qabto aad ku daaweyn karto, haddii kalena aad kaga hortegi karto inaanad yeelanin. Kusoo dhawaada walaalayaal mawduucani oo faahfaahsan. Xanuunkani muxuu yahay ama qaab nooceeya ayuu u dhacaa? Caadiyan walaalayaal, waxaan wada ogsoonahay cuntadu markay afkeena ka soo baxdo ay hunguriga timaado, waxay toos u aadaa caloosha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u sameeyey hungurigeenna iyo caloosheennu meesha ay iska galaan albaab buu u sameeyey. Albaabkaasi waxaa la dhahdaa esophageal ama lower esophageal sphincter baa loo yaqaanaa. Albaabkaasi waxa dhaafa cuntada ayaa dhaafta, hoos bay u dhaaftaa. Markaasi ay hoos u dhaaftana kor uma soo baxdo ilaa ay xaalado caafimaad darra ay yimaadaanna albaabkaasi waa uu xidhmaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay inaan wixii cunto ah iyo asiidha caloosha gudaheeda ku jirtaay inaanay dibadda aanay uga soo bixin. Haddaba haddii albaabkaasi ay dhibaata ku timaado, islamarkaana calooshii cuntadii oo asidhu ay ku barxan tahay, ay asidha iyo cuntadaasoo wada socday ay awood u yeeshaan inay sphincterkaas ama albaabkaa yar inay kasoo gudbaan oo cuntadii ay soo gaadho xaggaa iyo hunguriga ay soo gaadho, oo waxaa loo yaqaano acid reflux uu dhaco, xaaladda noocaasi oo kale ah baa waxaa la dhahdaa qofkan waxa uu yeelanaya calaamada ah heartburn buu yeelanaya. Haddii calaamadaas ay soo noqnoqoto oo in badan ay kusoo noqnoqoto in acid caloosha joogtay ay hunguriga ay soo dhaafto, wuxuu isu bedeli doonaa calaamadaasi xanuun, xanuunkaasi oo loo yaqaano gastroesophageal reflux disease. Haddii in badan asidhani ay kasoo baxdo caloosha islamarkaana ay hunguriga soo gaadho, waxa uu qofkani halis ugu jira haddii aanu isdaweynin oo muddo dheerna uu sidaasi ku sugnaado inuu kansarka esophaguska ama kansarka loo yaqaano hunguriga inuu yeesho ayuu halis qofkani ugu jira. Waxaana u baahan yahay inuu isdaaweeyo islamarkaana uu raaco tallaabooyinka lagaga hortegayo ama lagu yareyn karo asidha caloosha inaanay soo gaadhin hunguriga, aanay soo gaadhin oo aanay dhibaato aana ku. Calaamadaha uu xanuunkan uu leeyahy waxa ugu caansan calaamada loo yaqaano heartburn ama calaamada la dhahdo laabjeex aynu naqaano, islamarkaana qofka uu olol uu dareemayo in waxay kasoo kacayaan calooshiisa, islamarkaana ay gubayaan hungurigiisa, uu kulayl uu halkaasi uu ka dareemayo. Calaamada labaad ee dadka intooda badan ay dareemaan waa dareenka in cuntadii caloosha ku jirta ee hunguriga ay soo marayso, oo ay laga yaababa inuu qofkan isleeyahy waa waad matagi doontaaba. Calaamada saddexaad waxa weeye waxa uu dareemayaa qofka qufac. Calaamada afraadi waa laabta oo xanuunta oo si gaara laabta oo dhan uu xanuun uga dareemo. Calaamada shanaad waxa weeye inuu dhibaato ka dareemo xagga iyo liqitaanka. Calaamada lixaad waa cuno xanuun. Calaamada toddobaadna cuno xanuunka ayay xidhiidh la leedahay, waxa uu qofkaasi dareemaya xabeeb inay isku xidhan tahay. Haddaba qodobka saddexaad aan ka hadli doonaa walaalayaal waxa weeye talooyin dhowra oo ilaa saddex afar ah waan idinla wadaagi doono, si haddii aad calaamadahani aad in badan aad isku aragtay adigoo aan daawo qaadan inaad calaamadahani ku yareyn karto ama waad iskaga bin kartaba. Talada koowaad waxa weeye cuntada aynu cunno inaad yaraysato, xaddi kooban mar walba aad cunto, xaddiga waqtiyada aad cunaysana farabadso, oo halkii hal mar aad ka dhargi lahayd qadar yaroo kooban qaado, islamarkaana 2-3 saacadood ka bacdi.
Qadar yaroo kooban haddana qaado, haddana muddo 3 saacadood kabacdiya qadar kale oo kooban qaado. Halkii hal mar aad ka dhargi lahayd, yaryarayso xilliyada aad cunayso. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye, marka aad jiifsanayso, sariirtaada ama furaashka aad ku jiifsato waxa aad madaxaaga saartaa barkin, amaba sariirtaada soo toosiya haddii ay tahay nooca soo toosa 10 ilaa iyo 20 sentimitir inta kale ee jidhka ha ka sarreeyo. Waa talada labaad aan soo jeedinayno. Talada saddexaad waxa weeye, isku day inaad miisaankaaga dhinto haddii uu miisaankaagu aada uu badan yahay. Talada afraad aan soo jeedinaynaa waxa weeye, jimicsi samee oo mar walba waxa aad yaraysaa pressureka caloosha iyo uurku jirta xaggeeda ka jirta yaree. Pressurekaasi waxaad ku yareyn kartaa waa adigoo jimicsi sameeya, socod sameeya, oo aad mar walba firfircooni dheeraada aad la timaado. Talada shanaad aan soo jeedinaynaa waxa weeye, haddii aad sigaarka aada cabto ama khamriga aada cabto amaba aad kafeega aada cabto, maadooyinka noocaasiya iska jooji. Haddii aanad joojin karinna yare. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraam yeelay iyagu waa joojin. Kafeega oo kalena qadarka aad cabaysa aada iyo aada u yare, waa haddii aad doonaysa inaad caafimaad aad ku sugnaato. Maadooyinka noocan aynu tilmaanay waa maadooyin ka qayb qaadanaya qofka in acidiisu ay farabadato, islamarkaana albaabkaa yar aynu tilmaanay wuxuu u dhexeeyaa hunguriga iyo caloosha u dhexeeya uu dabcayaa. Acid faraha badneed ee caloosha joogtayna waxay awood u yeelanaysaa inay xagga iyo hunguriga ay timaado, kabacdina oo adiga dareemaya calaamadaha noocaasiya. Weliba waxa uu dhibaato xanuunkani uu ku dhigay, haddii muddo dheer uu qofku uu ku socdo oo islamarkaana aanu daawo qaadanin, talooyinkanna aanu qaadanin, waxa uu halis ugu jiraa inuu yeesho kansarka cunaha ama kansarka hunguriga inuu yeesho ayuu halis ugu jiraa. Waxaa jira, walaalayaal, dawooyin dadkeena ugu badan ay dadka badankooda ay isticmaalaan. Dawooyinkaasi ay kamid yihiin kuwa xanuun baabiyayaasha loo yaqaano, ha noqdaan aspirin ha noqoto, ibuprofen ha noqoto. Dawooyinka noocaasi ahi ee anti inflammatory drugska loo yaqaanayay waxa weeye waxa ay qeyb ka qaataan inuu samaysmo xanuunkani. Sidoo kale dawooyin fara badan oo dadku ay isticmaalaan baa jira. Diazepam dawada la yidhaahdo, theophylline, calcium channel blockerska ay ka mid yihiin amlodipine iyo nifedipine iyo dawooyinka noocaasi waxay ka qayb qaataan calaamadaha xanuunkan inuu qofku dareemo. Malihiin daawooyinka wada jooji, joojintooda waxaad kala tashan doontaa dhakhtar baad kala tashan doontaa, laakiin waa inaad maskaxda ku haysaa markasta oo aad madax xanuun aad dareento ee aad xagga kaarjabinta aad u cararaysa, kaarjabintan inay dhibaato caafimaad darro oo kale inay kuu geysanayso. Mid ka mid a xilliyadani aynu Ramadaanta aynu ku jirno, talooyinka ugu wanaagsan ee aad madax xanuunka iskaga yareyn karto, islamarkaana aad kaga fogaan karto inaad kiniin aad qaadatahay, waa biyo badan oo aad cabto. Markastoo uu dhiiggu uu furfurmo, dhiigga maskaxda aadayaana uu khafiif uu noqdo, waxaa yaraanaya dhibaatada iyo madax xanuunka aad dareemaysa ayaa yaraanaya. Waxaa jira dawooyin lagu daweeyo xanuunkani. Dawooyinka xanuunkani lagu daweeyo waxaa ugu horeeya, kow, qofka inuu life stylekiisa iyo habnololeedkiisa inuu bedelo, talooyinka aynu soo sheegnana uu qaato. Waa qodobka labaade. Asidha qofkan uu dareemayo ama laabjeexa faraha badanla uu dareemayo, darajooyin baynu ku daweyn doonaa. Heerka koowaad aan ku daweyn doonaa waa daawooyin loo yaqaano anti acids oo aynu ku mili doono asida caloosha joogta, aynu ku milayno, islamarkaana aynu kusoo celinayno xaddi dhexdhexaada. Haddii daawadaas waxba ay qofka u tari weydo, waxaynu u gudbi doonaa dawooyin kale oo iyaguna yareeya asida in lasoo saaro. Dawooyinkaasi oo ay kamid yihiin dawooyinka loo yaqaano Zantac ay kamid tahay, oo in badan oo geyigeena Soomaaliyeed kamid a dadkeenu ay yaqaanaan, iyo daawooyinka ay kamid yihiin cimetidine. So haddii qadarkaasi ama noocaasi dawada ay waxba ka tari waayaan, waxaynu u wareegi doonaa dawooyinka loo yaqaano proton pump inhibitors, oo iyagu xidhi doona bamka asidka caloosha usoo daaya. Dawooyinkaasi way fara badan yihiin. Dawada caankaabaa kamida ee loo yaqaano omeprazole, pantoprazole, lansoprazole. Dawooyinka noocaasi xaddiga laga qaadanayo, qaabka loo qaadanayo, inta badanna dawooyinkani noocan saddexaad ee ugu dambeeya aan sheegana waxaa la qaataa iyadoo caloosha ay maran tahay, ama marka uu qofku wax uu cuno kabacdi saacad iyo bar ilaa iyo 2 saacadood kabacdi ayuu qofku dawadani uu qaataa. Qaabka loo qaadanayo iyo xaddiga qofkani ku habboon waxaa in badan kaala talin doona dhakhtarka. Waxaana kugula talinaya marka aad calaamadahan isku aragto, talooyinkan haddii aad qaadato, wax badan baa noloshaada iska bedeli doona. Haddii insha Allahu tacaala aad dhakhtar lasii tashato, dawooyinkana lagu bilaabana, xanuunkaasi inaad ka ladnaato ayaa rajeynaya.
Xilligan Ramadaan lagu jiro, afurkii faraha badnaa baa la cunayaa, suxuur fara badan baan cunaynaa, cuntooyin kala duwan baan isu geenaynaa, wax badan innaga ayaa caafimaadkana dhaawacayna. Haddii afurka xilligiisa biyo iyo timir aan qaadan lahayn oo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan dabiqi lahayn, marka ay gaadho xilliga cashada ay gaadhana casho fudud aan qaadano, 3 saacadood kabacdi marka aad cashaysana aad seexato oo cuntadaada iyo hurdadaadu aanay isqaadanin, markaad seexanaysana aad barkin ku seexato, islamarkaana kafeega aad iska yarayso, jimicsina aad samayso iyo soo socod aad samayso, qadarka cuntada aad qaadanaysana aad koobto, xilliga habeenkiinana aad si fiican u seexato, suxuurtana aad suxuur kooban aad qaadato, waxaan rajaynayaa in wax badan noloshaada iska bedeli doonaan, caafimaad badanna aad dareemi doonto. Intaas ayaan kusoo koobaya mowduucan aynu maanta falanqeynaynay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.